Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo aad daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaa la soo gaadhay hadihii ay goorsheegtu ku beegnayd inaan idiin soo tabinno war wixiina soo gaadhay. Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in maalinka berri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha sane ee 2010-ka tirs taariikheedka dalkani Itoobiya, shidaalka nooca loo yaqaano crude oilka ama shidaalka caydhin in laga soo saari doono bariga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka degay magaalada Goday, waxaana maalinka berri ay xadhigga ka jari doonaan ceelasha shidaalka ee Elele iyo Kaalub. Qodobada kale aanu idiin hayna waxaa ka mid ah golaha kabinega ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa deeq lacageed oo dhan 15 milyan oo bir ugu deeqay eheladii iyo qaraabadii dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa wararkeena ka mid a. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in maalinka berri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha sane 2010-ka tir taariikheedka dalkeena, shidaalka nooca loo yaqaano crude oilka ama shidaalka caydhin in laga soo saari doono bariga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaruhu war farxad leh baadhitaankii shidaalka muddada laga waday dalkani Itoobiya in berri xadhigga laga jarayo.
በነገው ዕለት የመጀመሪያው የሙከራ ስራ የሚከናወነው ድፍድፍ ነዳጅን የሚመለከት ነው። በኢትዮጵያ ለመጀመሪያ ጊዜ የድፍድፍ ነዳጅ የሙከራ እና ውጤቱን የምናይበት ቀን ነገ ነው የሚሆነው። እስካሁን ባለው የቅድመ ጥናት ሙከራዎች ከፍተኛ ፖቴንሻል መኖሩ ተረጋግጧል። ነገ ግን ቁፋሮ ወጥቶ በይፋ የሚታይበት ቀን ስለሆነ ረዥም ጊዜ ይህንን ሲጠብቁ፣ ሲያስቡ፣ ሲሰሩ ለነበሩ ሰዎች ከፍተኛ ደስታ የሚያስገኝ ዕለት ነው።
Maalinta berito waxaa hawsha tijaabinta soo saarista shidaalka lagu bilaabi doonaa crude oilka amaba shidaalka caydhin. Tijaabadaasi soo saarista oo noqonaysa tii ugu horreysay ee dalkeena Itoobiya laga sameeyo, islamarkaana natiijada ka soo baxdana aan ku arki doono maalinta berri. Ilaa iminka tijaabadiisa baadhista ee la wadayna waxaa lagu caddeeyey in cadadka macdanta shidaalka ee dhulka hoostiisa ku jirta uu aad u sarreeyo. Maalinta berrina, maadaama ay tahay maalin si cad loo soo saari doono oo loo arki doono shidaalkan, waxay noqon doontaa maalin si weyn ay ugu farxi doonaan muwaadiniinta muddada dheer ka warsugaysay ee ka fikirayey.
Waxaa kale uu carabka ku dhuftay isagana in lagu guulaystay shidaalka gaaska dabiiciga ah oo bishan soo socota xadhigga isna laga jari doono, iyadoo isla bishan gudaheeda qodista iyo dhigista tuubooyinka shidaalka la bilaabayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dakhli badan uu ka soo xaroon doono, importiga dalkana uu yarayn doono, sidoo kalena uu kor u qaadi doono exportiga ama dhoofinta. Waxaa kale oo uu dalkaas soo gelin doonaa, ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi, lacagta adag.
ነገ የምንጀምረው መስከረም የምንዘረጋውም የ natural gas pipeline ሁለቱም ሁለት ጠቀሜታ አላቸው። በአንድ በኩል ወደ ሀገር ውስጥ የምናስገባውን የነዳጅ ፍላጎት በሀገር ውስጥ ምርት ማሟላት ከቻል import substitute ስለሚያደርጉ ለዚያ የምናወጣውን የውጭ ምንዛሪ እንድንቀንስ ያደርጋል።
Shidaalkan beri soo saaristiisa bilaabayno iyo weliba gaaska dabiiciga ah ee bisha Maskaram isna tuubooyinka dhulka hoostiisa maraya loo diyaarinayo, labaduba waxay inoo leeyihiin waxtar ballaadhan. Ta koowaadna, shidaalka dalka dibaddiisa aan ka soo gelinno haddii aan awoodno inaan kaga maaranno kan dalka gudihiisa lagu soo saarayo, waxay taasi yaraynaysaa lacagaha adag ee hard currency-ga ee aan ku bixin jirnay. Sidoo kalena markaan wax soo saarka shidaalka ee dheeraadka ah dibadda aan u dhoofinana, waxa uu dalka soo gelinayaa lacagaha adag ee hard currency-ga. Arrinta saddexaadna, shaqola'aantu waa dhibaato dalkeena Itoobiya. Inaan yarayno dhibaatada shaqola'aanta oo dhallinyarada shaqo abuur loo sameeyo, waxaa loo baahan yahay inaan abuurno mashaariicyo tiro badan.
Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu ku booriyey bulshaweynta dalkani Itoobiya in hantida qaaliga ah ee dalkeennu uu haysta ay tahay waraabka iyo dhanka wax soo saarka beeraha.
ነዳጅ አገኘን ማለት በግብርና የምናገኘውን ሀብት ይተካል ማለት አይደለም። ነዳጅ አገኘን ማለት በአግሮ ኢንዱስትሪ የምናገኘውንና ግብርናን እንደ ግብዓት ተጠቅመን የምናመርታቸው በተለይ ለምግብ የሚውሉ ምርቶች ይተካል ማለት አይደለም።
Markaan leenahay shidaalka ayaan helnay, kama dhigna in shidaalku uu beddelayo oo uu kaafinayo wixii aan ka heli jirnay wax soo saarka beeraha, gaar ahaan wax soo saarka cunooyinka kala duwan ee aan ka helno beeraha. Waxaana lanaga sugayaa oo loo baahan yahay inaan fahanno inaan leenahay khayraad kala duwan oo dabiici ah, sektar walbana aan siino fiiro gaar ah, horumarkeennana aan ka dhigno horumar dheelitiran oo dhammaystiran.
Waxaa kale oo uu kula dardaarmay dhammaan hay-adaha nabadgelyada ee dalka inay xoogga saaraan ilaalinta nabadgelyada shidaalka, maadaama oo maalinka berri ah shidaalkaasi xadhigga laga jari doono ama la soo saari doono.
የጸጥታ ተቋማት እንደዚህ አይነት ነገር ተጀመረ ሲባል ይህን ነገር ለማስቆም ለማጓተት የሚደረግ ሙከራ እንዳይኖር በቂ ጥበቃ መደረግ ይኖርበታል። የሁላችንም ፍላጎት የሁላችንም መሻት ነዳጅ መገኘቱ ብቻ ሳይሆን ነዳጁ አጠቃላይ ልማታችን የሚያረጋግጥ፣ ስራ አጥነት የሚቀንስ፣ የውጭ ምንዛሬ ችግራችን የሚቀንስ።
Hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada waxaan u soo jeedinayaa si uuna u iman iskuday lagu arqaladaynayo hawshani in ay sii adkeeyaan oo ay sii xoojiyaan ilaalinta amniga. Waxaana loo baahan yahay in khayraadkan shidaalka uu noqdo mid aan horumar ku gaadhno, dhibaatooyinka shaqola'aanta ee jirana aan ku yarayno kuna xalino dhibaatada naga haysata lacagaha adag. Dhammaanteenna inaan taasi iska kaashanno ayaa loo baahan yahay.
Waa hagaag, haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo isugu jiray heer deegaan iyo heer federaal, ayaa ka degay magaalada Goday, waxaana maalinka berri ay xadhigga ka jari doonaan ceelasha shidaalka ee Elele iyo Kaalub. Warbixin umuurtaas ku saabsan Cabdi Cumar ayaa eegaya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo isugu jira heer deegaan iyo heer federaal, oo ku helinayo wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta, shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, ayaa ka degay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, iyagoo watay diyaarad khaasa. Waxaana wafdigu uu maalinta beriya xadhigga ka jari doonaa ceelasha shidaalka, gaaska iyo saliidda, oo haddii hadda ka hor aad maqli jirtay waxaa xadhigga laga jaray ceelbiyood ama waddo la sameeyey, ayaa waxaa maalinta beriya xadhigga laga jarayaa khayraadka deegaanka ee dhulka hoostiisa ku jiray ee gaaska iyo saliidda, oo dhagamaqal mooyaane aan xaqiiq ahayn. Balse hadda xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay ku dhiiradeen khayraadkaasi boqolaalka qarni dhagamaqalka uunkugu ahaan jiray in si xaqiiqa loo soo saaro, islamarkaana xadhigga laga jaro. Waana mid taariikhda baaldahaba ka gelaysa oo ay ku ammaanan yihiin xisbiga iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Kulan ay yeesheen golaha kabineega dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo lagaga wada hadlaya ajandayaal dhowr ah, ayaa waxa uu golahu cod buuxa ugu ansixiyey deeq lacageed oo dhan 15 milyan oo bir eheladii iyo qaraabadii dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Xaflad ballaadhan oo ay si heersaraa u soo agaasimeen ururka dhallinyarada kacaanka Gaamure ee Heego ayaa ka dhacday xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtan ku saabsan Farax Bade ayaa faahfaahinaya.
Xaflad ballaadhan oo ay si heer sare ah u soo agaasimeen xoghaynta sare ee ururka dhallinyarada kacaanka Gaamure ee Heego, oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 2500 oo ah xubnaha dhallinyarada Heego ee caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, aqoon-yahanka deegaanka, qurbajoogta, odayaal dhaqameedka, kooxaha fanka iyo suugaanta ee qaranjoogta iyo qurbajoogta deegaanka, ayaa ka qabsoontay xarunta dhallinyarada magaalada Jigjiga ee Habaana. Xafladdan oo ay xoghaynta sare ee ururka dhallinyarada kacaanka Gaamure ee Heego ku martiqaadeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo marti sharaf ka ahaa, ayaa ahayd mid isbarasho ah, islamarkaana ay dhallinyarada kacaanka Heego ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xukuumadda deegaanka iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxayna si dareen iyo ficil ku dheehan yahay ay ku muujiyeen dareenkooda ku wajahan ilaalinta nidaamka dimuqraadiyadda, maamulka suuban, dib u curashada ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyaga oona dhallinyaradu ruxayay calanka deegaanka iyo calanka federaalka, sawaxan iyo hirar cod dheer ahna ku muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbigooda iyo xukuumaddooda oo ugu horreeyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
CMC, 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 CMC.
Waxayna dhalinta kacaanka Heego wacad ku mareen in maalin iyo habeenba ay u taagan yihiin una taagnaan doonaan ilaalinta danaha shacabka, ayna yihiin hirar xoog leh oo difaac u ah danaha dadka iyo neecawda nololeed ee midhaheeda ay ku indhadilaacsadeen. Waxaa sidoo kale xafladan kaalin mugla ka qaatay oo ku soo bandhigay suugaan ka turjumaysa hadafka iyo ujeedooyinka dhallinyarada kacaanka Heego kooxaha fanka iyo suugaanta deegaanka iyo fanaaniin ka timid qurbaha oo masraxa ruxay oo ka qaaday heese muujinaya muhiimadda iyo udubdhaxaadka ay u yihiin bulshada deegaanka dhalinta kacaanka Heego.
Dhalinteena heegoy heegoy heegoy, haybadeena dhaqankiyo habka dowladnimadiyo horumarkeena wacane, hogaankeenu meel dhigay iyo hadafkeena dheerba, hadimada ka dhowrsan heegoy, cadowga hor istaagsan heegoy, hadimada ka dhowrsan heegoy, cadowga hor istaagsan heegoy. Dhalinteena heegoy heegoy heegoy, haybadeena dhaqankiyo habka dowladnimadiyo horumarkeena wacane, hogaankeenu meel dhigay iyo hadafkeena dheerba, hadimada ka dhowrsan heegoy, cadowga hor istaagsan heegoy, hadimada ka dhowrsan heegoy, cadowga hor istaagsan heegoy.
Ururka dhallinyarada kacaanka Heego ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah urur iyagu iskood isu aasaasay kana abuurmay midhaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya waxna ku bartay ayaa gaashaan u ah ilaalinta midnimada, nabad kuwada noolaanshaha, horumarka bulshaweynta Soomaalida Itoobiya.
Weli akhyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo khudbad ka soo jeediyey munaasabad casho sharaf ahayd oo loo qabtay wafdigii ka yimid dalka Eritrea ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono isu socodka dhanka diyaaradaha ee magaalooyinka Asmara iyo Addis Ababa. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Ibraahim Cabdi Muuse ayaa eegaya.
Dhowaan ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ku baaqay in guud ahaanba lasoo afjaro colaadda ka dhaxaysa labada waddan ee Itoobiya iyo Eritrea, islamarkaana uu dalka Eritrea u diray baaq nabadeed oo ku qotomay in laga midho dhaliyay heshiiskii nabadeed ee ka dhacay magaalada Aljeris ee caasimadda waddanka Aljeeriya. Heshiiskaasi oo dhacay 3dii bishii Taasaas sanadkii 1993dii, waa tirsi taariikheedka dalka uu ku beegnayd sanadkii 2000 tirsi taariikheedka reer Yurub. Wuxuuna heshiiskaasi dhex maray mas-uuliyiintii wakhtigaasi labada dal oo kala ahaa ra'iisul wasaarihii hore dalkeena Itoobiya Meles Zenawi iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Waxayna ujeeddada heshiiskaasi ahayd in xabad joojin la sameeyo oo aynan qolaba qolada kale ku xadgudbin ilaa iyo inta xal waara laga gaadhayo arrimaha la xidhiidha xuduudda labada waddan, waa Itoobiya iyo Eritrea. Haddaba si xal nabadeed oo waara looga gaadho khilaafka ka dhexeeya labada waddan, waxaa booqasho howleed ku yimid dalkeena Itoobiya wafdi ka socday waddanka Eritrea oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Mudane Cismaan Saalax, islamarkaana uu helinayey Yamaane Gabre Ab oo ah ninka lagu tilmaamay inuu yahay gacanta midig ee madaxweynaha waddanka Eritrea Mudane Isaias Afwerki. Waxaana wafdigaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadibna waxaa wafdigii loo gelbiyey dhanka xarunta madaxtooyada, waxaana loo sameeyey xaflad casho sharaf ah. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed. Waxauna sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay labada waddan ka baxayaan xaaladii qallafsanayd ee ka dhexaysay, kadibna u gudbayaan kalgacal ay walaalnimo iyo isjacayl ku dheehan yahay, weliba isku darna la socdo.
በኢትዮጵያ በኩል እርስ በራሳችን በውስጥ ከሁሉም ጎረቤቶች በተለይም ከኤርትራ ጋር ከፍተኛ የሰላም፣ የእርቅ፣ የይቅርታ ፍላጎት አለን። ምክንያቱም ጥላቻው፣ ስድድቡ፣ ብሽሽቁ አሁን ባለንበት እድሜ የሚያዋጣ ሆኖ አላገኘነውም። በልጅነት እድሜ ብሽሽቅ ያምራል፣ ከፍ እያሉ ሲሄድ ደግሞ ልብ ያደክማል። እና አሁን ባለው እድሜ ከኤርትራ ጋር ብሽሽቅ አንፈልግም፣ ፍቅር ነው የምንፈልገው። የናፈቀን አስመራ መጥተን ወንድሞቻችንን ማቀፍ መሳም ነው። ከዚያ በመለስ ያሉ ጥያቄዎች ለኛ በጣም ትናንሽ ናቸው። ከፍቅር የሚተካከል ምንም መመዘኛ የለም። በፍቅር ከተግባባን።
Annaga dhankanaga ka Itoobiyaan ahaan waxaa naga go'an inaannu waddamada dariskayaga ah, gaar ahaan waddanka Eritrea, iscafinno oo aannu kalgacal, nabad iyo walaalnimo uu jacayl ku dheehan yahay kula noolaanno, sababtoo ah isnecbaanshaha, cayda iyo wixii la mid ahi da'dan aan jirno iyo marxaladdan maanta la taagan yahay kuwa la jaanqaadaya ma aha. Maxaa yeelay waxyaabahaasi waa kuwa lagu dhaqmo marka lagu jiro da'da carruurnimada, laakiin haddii la weynaado wax sii soconaya oo da'da kor u socota raacaya ma aha. Sidaas darteed annagu ma rabno inaannu waddanka Eritrea isficishanno, waxaanan u baahannahay isjacayl iyo walaalnimo. Waxaanan aad iyo aad ugu xiisnay in aannu tagno magaaladii Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, islamarkaana intaan xabadka isa saarno isdhunkanno walaalahayo. Haddii aan hawshaasi sideeda u hirgelinaa, wixii intaasi ka dambeeya waxay noqonayaan waxyaaba aan sidaasi u weynayn. Ahmiyadda ugu weynina waa hirgelinta isjacaylka iyo walaalnimadeenna, waayo kalgacal iyo walaalnimo uu jacayl ku dheehan yahay wax loo dhigo oo lagu miisaami karaa ma jiro. Waxaanad ogaataan haddii aynu kalgacalkeenna kobcinno oo aan isfahamno, marxaladda xuduuddu inay noqon karto mid aan loo baahnayn oo meesha laga saaro. Waxaa kale oo aad fiiro gaara u yeelataan in waxa aad haysataan aad wax naga siin kartaan oo aannu annaguna waxa aannu haysanno wax idinka siinayno. Haddii uu isfahankeenna, walaalnimadeenna iyo isjacaylkeennu hana qaado oo aan meel miiqaam sare leh gaadhsiinno midnimadeenna.
Sidoo kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in uu dalka Itoobiya rabo isku socodkii, isdhexgalkii iyo wada noolaashihii shacabka labada dal halkiisii ka bilaabmo, islamarkaana muddo gaaban gudaheeda lagu bilaabo duulimaadyadii diyaaradaha Addis Ababa iyo Asmara, maadaama oo meesha laga saaray daahii madooba ee u dhexeeyey labada dal.
በእኛ በኩል የትግራይ ክልል ህዝቦች ከኤርትራ ወንድሞቻቸው ጋር ተስማምተው በጋራ የድንበር ንግድ ከፍተው ሰርተው ለማደግ ከፍተኛ ፍላጎት ነበራቸው። በዚያ በኩልም ይህ ፍላጎት እንዳለ ሙሉ እምነት አለኝ። አሁን የዛሬው ቀን ጥቁር መጋረጃ መቀደዱን ያሳያል።
Annaga dhankannaga shacabka deegaanka Tigray waxay maanka ku hayaan inay shacabka walaalahood ah ee Eritrea la noolaadaan oo ay wada ganacsadaan. Waxaanan aaminsanahay inay kuwa dhinacaasi kalena sidaasi si la mid ahaayeen. Waxaana xusid mudan in aan maanta kala jeexnay daahii madoobaa ee u dhexeeyey labada dhinac. Wixii wadahadal ah ee hadda ka dambeeyana waxa uu noqonayaa mid ku wajahan qaabkii loo kobcin lahaa isjacaylkeenna, isdhexgalkeenna, istaageersigeenna iyo wada shaqaynteenna, iyo weliba sidii arrimahaasi oo dhan si habsami leh loogu fahansiin lahaa shacabka labada dal.
Geesta kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in munaasabadda sanadka cusub ee bisha Maskaram oo ah 1da bisha koowaad 2011 waa tirsi taariikheedka dalkee lagu qaban doono magaalooyinka Asmara iyo Addis Ababa, sidaa darteedna loo baahan yahay in ay bahda hal abuurku si habsami leh ugu diyaargarowda hawshaasi.
አርቲስቶች መጪው መስከረም የምናከብረው አዲስ አበባና አስመራ ስለሆነ ከወዲሁ ዝግጅት እንድታደርጉ። ምጽዋ ላይ walk ማድረግ የናፈቃችሁ ኢትዮጵያውያን የኢትዮጵያ አየር መንገድ ስራ ስለሚጀምር እንድትዘጋጁ። ከኤርትራ ወንድምና እህቶቻችን ሲመጡ እንኳ ደሓን መጻእኩም ብላችሁ እንድትቀበሉ።
Waxaan bahda hal abuurka u sheegaynaa in munaasabadda sanadka cusub ee bisha Maskaram lagu qaban doono Addis Ababa iyo Asmara, sidaas darteedna ay u sii diyaargaroobaan hawshaasi. Sidoo kale dadka u xiisay dhaqankii bulshada walaalahood waxaannu ku wargelinaynaa in dhowaan la bilaabi doono isu socodkii duulimaadka diyaaradaha ee Addis Ababa iyo Asmara, sidaa darteedna isdiyaariyaan, islamarkaana markay dadka walaalaheen ee reer Eritrea yimaadaan aad afkooda kula hadashaan oo aad ka farxisaan, maadaama aad muddo badan ismoogeydeen.
Intaasi kadib ayaa waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Mudane Cismaan Saalax, waxa uuna sheegay in farxadda neecawda nabadeed ee Addis Ababa ka jirta oo kale ay Asmarana ka jirto.
ኢትዮጵያን ኤርትራን ሎም መዓልቲ በሪ ናይ ሰላም ተኸፊቱልና ኣሎ ማለት እዩ።
Albaabadii nabadda ee Eritrea iyo Itoobiya hadda way furmayaan, labada waddanna waxay wadaagaan waxyaabo aad u badan oo isa sawaabiya. Albaabadan nabadeed ee furmay farxaddoodana way saamaysay labada dhinacba, oo sida Addis Ababa looga farxay si la mida ayaa Asmarana looga farxay. Waxaana muhiim ah in hawshan la kobciyo oo weliba lasii xoojiyo si ay walaalnimada labada waddan u gaadho meel meeqaam sare leh.
Haddaba arrintan dib u soo noolaynta nabaddii labada waddan iyo isdhexgalka shacabka labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea oo uu horseed u yahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hadda meel fiican maraysa.
Akhyaarta qiimo iyo qadarinba mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxayna uga eg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantideenna dambe, aniyo akhyaartii igala qayb gashay tabinta warkan isku duubna waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.